Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa, xilli magaaladaasi ay isku diyaarinayso shir siyaasadeed ay hormuud ay ka yihiin mucaaradka dowladda federaalka, kaasoo la filayo inuu ka qabsoomo bishan gudaheeda. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ugu laabtay dardargelinta diyaargarowga shirka mucaaradka ee Kismaayo ka dhacaya, iyadoo halkaas ay gaarayaan guddiyo ka kala socda dhinacyada mucaaradka ee golaha mustaqbalka. Shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo oo dib u dhac ku yimid ayaa la filayaa in si rasmi ah loo gudagalo qabashadiisa, inkastoo hore loo asteeyey inuu furmo 17-ka bishan. Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kulan wuxuu kula yeeshay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, iyadoo war ka soo baxay maamulka Jubbaland lagu sheegay in kulanka looga hadlay shirka ka qabsoomaya magaalada Kismaayo iyo arrimo kale. Shirka Kismaayo ayaa waxaa ka qaybgelaya xubnaha golaha loogu dhawaaqay Nairobi ee mustaqbalka, kaasoo ay ku jiraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo la filayaa inay ku biiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee mucaaradka, siyaasiyiin iyo wakiillo ka socda bulshada rayidka. Axmed Madoobe iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay isku maandhaafeen ka qaybgalka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka Kismaayo, iyadoo la isku mari waayey. Shirka Kismaayo ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka dalka, jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii loogu hortegi lahaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa horey ugu hanjabay inay dhisi doonaan dowlad barbar socoto dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo haddii aanu ka laaban wax ka beddelka dastuurka, isla markaana oggolaan doorasho heshiis lagu yahay.